Waxaynu kalenu ka hadli doonaa tirada maxaabiista laga qabtay iyo inta gaadiid ee laga gubay iyo inta laga qabsaday. Ugu horeyn, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka waajibaadkooda qaran ee u dhaarteen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo difaacanaya ayay cagta mariyeen nimankii hugunta ah ee kusoo gardarooday. Haddaba waxaa la yaab leh, ilaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Iloosho dhowaamu umulbaa". Jab kasta iyo jug kasta ee la gaarsiiyo nimankan waa niman aana u muuqan wixii shalay ku dhacay. Haddaba gaadiidkan aad arkaysaan, midkaan waa mid la gubay. Niman yidhi waynu soo gurmanay ee tayo iyo tiro mid toona aanan lahayn ee la yidhaahdo Warsangeli ayaa lahaa. Subxaan Allah wabilahi alkariim. Waayo, qofku hadduusan lahayn tiro iyo tayo, muxuuba soo gurmadaaba? Halkan waxaa jooga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka indhaha kala baxa, indhaha ayay kala baxaan. Haddaba gaadiidkan kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigay. Nimanka maanta jab lama ilaabaan hadday wax ku quusanayaan, jab lama ilaabaan baa la gaarsiiyey. Taasna waxaa abaal ugu haynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo ayaga abaalkaa uga haynaayo waddanka ciddii kusoo duushaba had ya jeer difaacaya. Haddaba maxaabiistii laga qabtay nimanka huganta ah waa 16 maxbuus, laakiinse nimankan huganta waad garanaysaanoo jabkooda kama hadlaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iska daashan daashoonaya ee difaacooda ku jira iyo kormeerahooda ayay iska soo doonteen maanta, laakiinse taariikhda ku dhacday in badan ayagoo nastay ayaa maanta taariikh lama ilaabaana dhash dhash dhac dhuc qabtay ka dilay ka qabtay baa dhacday. Haddaba nimanka dhabar macaanka ah ee huganta ah, horena waan u sheegnay, ciidanka yaga markii hore way gobi dagaalamayeen, laakiinse iminka inayna gobi dagaalamaynin ayagaba way ogaadeen. Bal u fiirsa, ayagiibaa ogaaday hugunta. Haddaba 16-ka maxbuus ee laga qabtay xaggee baa la geeyey? Waqti xaadirkan ee aynala hadlayo xabsiga magaalada Burco ayay joogaan. Markii la qabtay saaka waa la sii dhaafiyo xabsigii ugu weynaa Burco ama gobolka Togdheer, ahna caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco, halkaasaa lagu shubay. Haddaba nimanka gaadiidka laga gubay iyo kuwoo kale, haddaba tusaale ahaan gaadiidkan laga gubay waa niman Warsangeli ah. Annagana waxaynu ognahay dadkan inay yihiin horta dad Somaliland deysana, laakiin qabyaalad xun oo meelna aan gaarsiisanayn oo daaroodism la yidhahdaa lagu shubay. Laakiinse Warsangeli waxaan leeyahay, tirana ma haysaan, tayana ma haysaan. Meeshan waxa jooga waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse waxaynu ognahay ninkii la odhanayay ee buurta Galgale ku jiray ee magacaana sitay reerkaa Warsangeli kooxdiisii inay ahaayeen. Hadda laakiinse qaarkoodna ay ku jiraan ee magacaa Warsangeli wata. War waxaynu leenahay, Warsangeliyow, dad Somaliland deysar baa tihiine ka jooga. Haddaba nimankii idinka aad ogeedeen ee Majeerteeniya la odhanayay ayaa halkan ka argagaxay ee ciidanka halkan jooga iyo gaadiidkan iyo hubkan cusub ee loo keenay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay arkeen, ayagaa futada sii qaawi iskaga sii tega meeshan, inkastoo qaarkood ay joogaan. Haddaba waxaan leeyahay, huganay, jabkiina ma qirataanoo waynu ognahay. Huganay, balambalka iyo beenta iyo barobagandada aad meelaha ku haysaan inaad iska daysaan. War meeshan waa Somaliland baa la yidhaahdaa. Somalilandna waa mid annaga nagu ah muqadas. Ciddii ka hor timaadana inaynu cagta marinno waa mid aynu ku qasbannahay, aan kitaabka u marnay sida aan u ilaalinno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynunu difaacno. Haddaba waxaan leeyahay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkoodu qaran bay guteen. Maanta dhimashadooda nimankii hugunta ahaa.
Waa mid aan la arag ee aan la maqal, laakiinse horena waan u sheego, xooluhu halkuu ku silco uu ku rafaado wuu iskaga tagaa, laakiin hugan waa madax dhulla dhac. Keliya waxay diidan yihiin in la yidhaahdo waa laga itaal roonaaday hugantii Jamhuuriyadda Somaliland ku soo duushay. Intaasunbay ka dhimanayaan ee inamadoodana ay god u gelinayaan. Haddaba taasu markaa halkaasaan kaga tago. Magaaladii Laascaano noqotanay meel bahalagalayna xala ugu dambaysay inan ayaga ay u yihiin abti ayay ku dileen. Cidda ku dishana waa nimanka bariga gobolka Sool degan soo saqraamay. Dee bal u fiirsada, soo saqraamay. Waa habeen aan cidna lagu dilin, wallaahi inaysan jirin, oo bille inaysan jirin, oo talle inaysan jirin. Habeen waliba qof baa lagu dilaa. Haddaba taasna waxaa ugu wacan cunfiga iyo qabyaaladda la geliyey ee meelna ay ku gaari laayihiin. Annaga waxaynu leenahay, waar heedha, gacmo furan in aad ku soo dhowaataan waynu ogolnahay haddaad tii dadka degan bariga gobolka Sool, laakiin hugantan aad hoosta ku wadataan haddii aad ka joogi weydaan, kun jarna ka joog baa niin niri. Annagu ciidanka aad arkaysaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka shaqaysanaya. Waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee cadowga uu fadhiyo kuna soo duula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay difaacayaan qarankooda, waxaynu leenahay salaan sharaf. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guulaha waaweyn ee maanta ay ka gaareen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaadiidka ay gacanta ku dhigeen, qaarkoodna ay gubeen, iyo maxaabiista 16-ka ah ay gacanta ay ku dhigeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ayagoo ka soo weeraray annagoo og dhanka bariga. Laakiinse maxaa la yeelay? Cashir aan lama ilaawaana baa loo dhigay. Taas marka halkaasaan kaga gudbo. Waxaan la hadlayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad la socotaan, bariya galbeed, meel kastay aad joogtaan, dal iyo dibad, annagu marnaba yeeli mayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in lagu safaado, khaasatan dhalinyartan la hadlaya. Yaan lagu dhex milmin raggan siyaasiyiinta ah ee dalahooda gaarka eeganaya.